Iyo 6 waxaan joognaa degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, halkan oo aan u nimi annagoo ah guddiga gurmadka abaaraha dowladda Puntland inaan gaarsiino guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Xingalool iyo maamulkooda biyo dhan 50 booyadood oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Biyahaas oo ka yimi guddiga gurmadka abaaraha ee dowladda Puntland iyo weliba khaasatan laba fuusto oo shidaal ah oo lagu talagalay ceelka magaalada Wardheer ee degmada Xingalool. Labadaba guddigaan isugu dhiibaynaa si ay arrintaas farsamo ahaan iyo maamul ahaanba u maamulaan una gaarsiiyaan cid walba wixii loogu talagalay. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala uga mahadnaqaynaa deeqdaas. Waxaan Alla ka baryaynaa roob caamiya oo abaarta naga jebiya. Waxaan u mahadnaqaynaa ganacsatadii iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland oo gurmadkan abaaraha dowladda Puntland uu ka socdo. Waxaan leenahay hawlka madaala weliba hogadii halkii ayay taallaa. Ilahayna roob baan ka rajeynayna, laakiin gurmadkiisi baa loo rabaa. Waxaan leenahay waana ku mahadsantay waxaad bixiseen. Guddigana waxaan leenahay deegaamada si loogu dhaamin lahaa farsamo ahaan iyo meel walba si loo tashiin lahaa, loo beekhaamin lahaa booyadahan idinka.
Kii bishii saddexaad, Ilaah baan mahadinaynaa marka hore, alxamdu lilaahi xamdan kasiiran dayiban mubaarakatan fiihim. Marka labaad, halka waxaan ku daahfuraynaa biyo 50 booyadood ah. 50-kaa booyadood oo biyaha waxaa noo keenay guddida abaaraha dowladda Puntland. Sheekh Ciise baana soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloo na soo gaadhsiiyey laba foosto oo shidaala oo loogu talagalay magaalada Wardheer. Waanu ka guddoonnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo guddida marka abaaraha dowladda Puntland oo runtii hawshan ka ahayd maaragtay maskaxdii lagu asaasay oo iska lahayd, khayr Allaha siiyee. Ganacsatada khayrka qabta oo Puntland oo aanu arkaynay sida maaragtay sharafta leh oo watacaawanu calalbiri oo ay wax u bixiyeen, dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Annagu waxaanu nahay guddidii degmada Xingalool, guddidii abaaraha degmada Xingalool. Aniguna waxaanahay guddoomiyihii guddida abaaraha degmada Xingalool. Waanu haynaa biyaha 50-ka booyadood iyo labadaa foostoo.
Annagoo ah guddigii abaaraha ee degmada Xingalool, waxaanu kala wareegnay guddiga abaaraha ee heer Puntland 50 booyadood biyo ah iyo laba foosto oo shidaala oo loogu talagalay magaalada Wardheer oo ayna soo gaadhsiiyeen guddiga abaaraha ee Puntland oo wakiil ka yahay Ciise. Waa u mahad celinaynaa say muxuu ahaa sharafta iyo karaamada leh oo ay u shaqaynayaan, deegaanadana ay u wada gaadhsiinayaan wixii ay soo helaan hadba ay meelaha isla mudan tahay ay u gaadhsiinayaan. Waxaan leenahay weli hawshu ma dhowa, jilaalkii baa lagu jiraa. Xingaloolna deegaamada hoos yimaada way badan yihiin, reer guuraaguna aad buu jilicsan yahay, meel kastana waa joogaan. Marka in bal aad looga warhayo dadkaas reer baadiyaha ah oo jilicsan, kuwii magaalada deganaa oo deegaanada gudaha ku jira waaba jilicsan. Marka insha Allahu inaynu ka wada qayb qaadanno oo reer Puntland oo dhan kii wax bixinayna uu sii laban laabo. Waqtigi waa dhow yahay, insha Allahu maalin dhow inaynu barwaaqo iyo roob ka dharagna ayaa rajeynaa Ilaah idinkii. Intaa yar inoo hadhay aynu iskaashanno, aynu iscaawinno, aynu gacmaha isqabsanno. Intay wax bixisan Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo, inta ka shaqaynaysa oo gacanta ku wada oo ka shaqaynaysana xoogga iyo maal.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.